Khadka taleefanka waxaa si toosa ugu jira dalka dibaddiisa Xasan Yaasiin Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah qurbajoogta gobolada SSC, islamarkaana la soo xidhay shabakada wararka ee Khaatumo News iyo sidoo kale shabakada wararka ee warbaahinta Shangalle. Xasan waxa uu ka hadli doonaa shirki kusoo gabagabay magaalada Adhi Caddeeye. Xasan, soo dhowow.
Waa dhawax, waa dhart. Waxaan halkan ka dirayaa anigoo ah Xasan Yaasiin Maxamed. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Yaasiin Maxamed Ismaaciil, waxaan ku hadlayaa afka ilmo Yaasiin Maxamed Ismaaciil. Waxaan halka baaq ugu dirayaa guddiga beesha Ugaaryahan, gaar ahaan guddiga beesha Bihi Darays Amban Cumar. Waxa aan halka baaq ka sii daynayaa, anigu waxaan ayana Yaasiin Maxamed Ismaaciil. Waxaa beesha loo fadhiya oo laga hadlaya aabahay Yaasiin Maxamed Ismaaciil arrintiisii, Ilahay jannadii ha geeye, oo lagu dilay sanadkii markii hore, sanadkii 2001-dii lagu dilay magaalada Laascaanood. Waxaan caddaynayaa kow warta ugu horeysa waan halkan ka sheegayaa in saddex rag meesha jooga oo ka mid yahay Sadiq Maxamed Ismaaciil ama Cabdullaahi Maxamed Ismaaciil, Cumar Axmed Ismaaciil ama Cumar Jafaal, iyo ninkale Maxamed Ismaan Maxamed Cashuur Agabaruur. Inta shirku aan markala soo sheegay inaan bogos kala soo hadlay, inaan ku yidhi hawshan waynu soo dhoofaynaa, aniga hadeela sugo. Waxaan u sheegay inaan bisha Octoobar dhamaadkeeda 11aad soo beeganahay. Nimankaasi way diideen inay xitaa naga talageliyaan oo naga dhegaystaan, way diideen, dusha ku qaateen arrinkaas. Waxaan guddiga beesha Ugaaryahan iyo gaar ahaan beesha Bihi Darays ama Ban Cumar u sheegayaa in aanay nimankaasi ilmo Yaasiin Maxamed Ismaaciil damiin ka ahayn. Waxaan ummadda u sheegayaa halkaa ku shaqaysa, khaasatan guddiga Ugaaryahan, guud ahaan guddiga Ugaaryahan iyo gaar ahaan beesha Bihi Darays ama Ban Cumar, in ilmo Yaasiin Maxamed Ismaaciil annagu aanu hawsheeda aabahay aan usoo taagannahay oo ka hadlayno, la-aayanteedana wax aanan ogolaanin inay halkaa ka soconay. Taasoo talabaad. Saddexaad, waxaan caddaynayaa waana la kala xukumay. Guddi beesha Dhulbahanta ah baa xukuntay. Waxay xukuntay sanadkii 2001, 2002-dii bay xukuntay. Waxaa guddiga chairman ka ahaa ilaa naxariista ninka loolan jiray Awdaahir Xaaji Xasan oo ah nin Bahar Sama oo reer Naalaye ah. Way xukumeen annaga iyo beesha Maxamed Warsame, waana kala xukumay. Iyagana xukunka waa lagu xukumay, annaga ninkooda waana kuwooda waa lagu xukumay. Annagu xukunkaasaanu haysanaa, xukunkaas baanu haysanaa, waanu fadhinaa. Waxaan doonayaa guddiga Ugaaryahan meesha ku shiraya, guddiga Maali Axmed oo Bihi Darays iyo Bani Cumar wixii meesha ka jooga, in anagu badiga aabahay dhiigisa nahay, gartaan fadhinaa inay halkaa tahay, halkaasaan fadhinaa. Iyo beeshii kale wax dhex mareen reer Warsame, Maxaa Warsame, saasaan diyaar u nahay ma ku qaybsano. Haddii ay taa diyaar u yihiin, waa ahlan wasahlan oo wax lagu kala qaybsanayo. Annagu waxay gartu naga furmaysaa oo ilmo Yaasiin Maxamed Ismaaciil naga furmayso, aanu ku dhannahay xukunka halkaa ka dhan. Taas waa qodobka saddexaad. Waxaan kaloo halka ka jeedinayaa, markii oran hebel dhacaan, niman saxafiyiina baanu doconay inaanu markii nimankaasi ay ariga fowdada kusoo dhaqaaqeen, niman suxufiyiina baanu soo diray, waanu intaan lafcaal ka diray Arboweystaga oo dadkii wixii meesha ka dhacay Saudi iyo wixii dadkoogaa soo wareysta. Ninka la yidhaahdo Xuseen Ducaale Dheeg baa wuxuu ku xirxiray dadkii magaalada Xudun ku xiray nimanka saxafiyiinta ahaa. Nimankaa waa la jirdiray. Waxaana kula socday ninka la yidhahdo Cali Baashi iyo ninka la Salaam Cali Koore, waa ninka wasiirka Islaama Yuusuf Cali Koore. Nimankaasi maamulka Somaliland wadda bay isticmaaleen. Waxay noo dabceen annaga oo nool oo soo taagtaagan oo hadlayna oo dowladda uga joog, kuwii qurbaha joogay iyo kuwii magaalada Boos joogay, inay dadka afka qabtaan oo ugu dowladeeyaan. Waxaa dhacday, waxaanu kasoo diray nin suxufiga kaanu ka doobnay Ceerigaabo. Ninkaas suxufiga Ceerigaabo ka yimid, wuxuu yimi Arbogeys, codkuu naga duubay, wuu noqday. Ninkii waxa jabay ninka la Cali Baashi iyo ninka la Salaamaan Yuusuf Cali Kore, ninka wasiirka ah oo la xasiidayn. Waxaan doonayaa guddiga beesha waa inay ogaato meesha tan niman yahow dadka lama afduubi karo, dadka codkooda lama qarin karo. Annagu xagga iyaga waanu ku hadlaynaa. Anigu Somaliland nimanka shaatiga Somaliland xidhan lagu dowladeen maaya. Anagu xagga iyaga ma garatay? Dad fowda ah oo barobag ay wateen oo si kontrabaadnimo ku wataana shirka intay keenaan oran maaya nimankii matalaan. Nimanka aan soo sheegay, saddex nin oo hore ee loo jeedo, Sidi Maxamed Ismaaciil ama Cabdullahi Maxamed Ismaaciil baa la yihahdaa, iyo ninkii Cumar Axmed Ismaaciil Cumar Sifaal iyo Maxamed Ciise Maxaa Cashuur Agabaruur, annaga afkayga kuma hadli karaan. In halkaa joogto oo damiin naga ah ama wakiil naga ah oo naga ma jirto. Annagaa su wakiila, annagaa xaqayga ka hadlayna, ciddii u baahan annaga nagala hadlaysa. Waxaan doonayaa taana inaan ku celiyo nimanka dadka afduubayana ee dadka doonaya inay intay shaati Somaliland u xitaan inay dadka.
Waxaan u sheegaynaa anaga nagu abiis gareynaysaa xaqa iyaga waan usoo taaganahay, ma garatay? Weligana saatiga Somaliland iyo maamulka Isaaq ka dhigan maysa, dabagal ahaan maysa, dowladda kula jira maysa. Xaqa iyaga waan usoo taaganahay, mana awoodi kartaan, afkaa nama qaban kartaan. Intaas kusoo gabagabeynaya.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Xasan Yaasiin Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo islamarkaana ka hadlay shirkii muddooyinkii dambe ka socday ee deegaanka Adhi Cadaya. Xasan, aad baan kaga mahad celinaa wareysigaaga.